Kelimada mahadsanid eray ahaan way kooban tahay, balse micno ahaan waa kelimad ballaaran oo qofka lagu dhahayna tusinaysa waxa uu qofka ku oranaya u taray, halka qofka adeegsanaya uu dareemayo in qofkaasi uu mutaystay maadaama wax uun u taray. Haddaba Maxamed Jaamac Maxamed oo ah ninka sheekadan saldhig u ah waxa uu Soomaaliya kasoo qaxay markii ay dowladii Soomaaliya ay dhacday sanadkii 1991-dii. Xilligaas Maxamed waxa uu ka shaqaynayay wasaaradii beeraha isagoo ka howlgelayay gobolada koonfurta. Waxa uu ku jiray waqtigiisii dhallinyarnimada, balse nasiib darro waxa uu habeen habeenada ka mid ahaa si lama filaan ah ugu dhaawacmay fuusto uu ku shubayay shidaal oo sida uu sheegay uu ka codsaday nin saaxiibkii ahaa inuu arrintaa ka caawiyo. Hase yeeshee isagoo shubaya shidaalkii ayaa qof kula soo dhawaaday faynuus iftiin ahaan loo isticmaalayay, taasi oo qabsatay gaaskii, sababtayna in Maxamed Jaamac Maxamed uu dhaawac kasoo gaaro qaybo badan oo jirkiisa ka mid ah. Maadaama xilliguu dhaawacmayo Maxamed uu dalka ku jiray jahwareer siyaasadeed, islamarkaana dadkii ay ka qaxeen, ma aysan jirin meel xaaladiisa caafimaad wax looga qaban karay. Waxa uuna ka mid noqday dadkii ugu horeeyay ee kasoo qaxay magaalada Kismaayo, halka uu isagii dad kale ay kasoo raaceen markab ugu dambeyntiina geeyay dalka Kenya. Isagoo dhaawaca safarna soo galay ayuu gaaray Kenya kadib, maadaama uu dareemayay xanuun. Waxa uuna durbo bilaabay inuu raadiyo meel xaaladiisa caafimaad lagu daryeelo. Waxaana xusud mudan in xanuunka ay u dheereed gacan marnaan oo ma uusan haysanin wax qarash ah oo xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Magaalada Nairobi markii uu tagay, dad ayaa kula taliyay Maxamed inuu aado magaalada Isiolo ee bartamaha dalka Kenya, halkaa oo lagu sheegay inuu ka heli karo isbitaal xaaladiisa lagu dabiibo. Nairobi ayaan imid, markii aan joogay hal toddobaad iyo 2 isbuuc ayaa dad igula taliyeen in aan aado Isiolo oo la igu sheegay inaan ka heli karo dhaqtar wanaagsan, ayuu yiri Maxamed. Markii uu tagay Isiolo waxa uu galay isbitaalkii, waxaana lagu sameeyey qalliin iyo dhayitaan maadaama qaybo ka mid ah jirkiisa uu gubtay. Maxamed waxa uu halkaa kula kulmay haweeney lagu magacaabo Florence Lenteria oo Kenyaan ah oo xilligaa kalkaaliso ka ahayd isbitaalka, taasi oo u gashay Maxamed abaal naxariis uu hilmaami kari waayey. Mar Maxamed Jaamac uu sharaxayay qaabka uu la kulmay Florence waxa uu yiri: "Markii aan tagay Isiolo waxaa halkaa kula kulmay gabar kalkaaliso ah oo si aad iyo aada naxariis fara badan igu muujisay. Naxariista waxaa ka mid ahaa in markiiba ay garatay in aan ku hadlin luuqada Sawaaxiliga iyo luuqadaha deegaanka, waxayna mar waliba iga wareysan jirtay xaaladeyda." Waxaa intaasi dheeraha in markastoo ay shaqada tegayso Florence Lenteria ay Maxamed u keeni jirtay khudaar iyo waxyaabo cuno, maadaama uu meesha keli ku ahaa islamarkaana aanay jirin cid wax u keenaysa ama soo booqanaysa. Sidoo kale dadka bukaanada ah ee isbitaalka jiifa waxaa laga qaadi jiray habeenkii xilligaas lacag 100 shilin ah oo Kenyaan ah, una dhiganta $1, taasi oo markaa uusan awoodin Maxamed. Balse Florence Lenteria ayaa kala hadashay maamulka isbitaalka una sheegtay in lacagta laga dhaafo Maxamed maadaama uusan awoodin, cid caawinaysana ay deegaanka u joogin. Isbitaalka waxa uu qaadan jiray oo dadka bukaanada ah ka qaadi jiray lacag aan aad u badnayn. Lacagtii waxa ay ku daadashay kalkaaliso Florence intay u tagtay ilaa dadkii maamulka hayay in la iga dhaafo, sababtoo ah waxaan ahaa nin qaxooti ah, dadna aan haysan, ayuu yiri Maxamed Jaamac Maxamed. Naxariis, caawin iyo u dimrin badan oo Florence Lenteria muddo la garab taagneyd Maxamed kadib waxa uu dareemay caafimaad, isbitaalkiina wuu ka baxay, waxa uuna ku laabtay magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaa uu ka bilaabay geedigiisii uu ku tagay dalka Mareykanka. Bilooyin uu ku jiray howshii iyo qaabkii uu Mareykanka ku tagi lahaa, ugu dambeyn wuu guuleystay oo wuu tagay. Aadamuhu isku mid maaha oo inta badan wax waliba way ku kala duwan yihiin, sida arrintan oo kale oo ah in Maxamed Jaamac Maxamed aanu hilmaamin haweeneydii caawisay xilligii adkaa. Maxamed Jaamac waxa uu bilaabay inuu dib u raadiyo Florence Lenteria, kalkaalisadii ka howlgalaysay isbitaalkii Isiolo ee u dhigtay abaal quluubtiisa ay had iyo jeer ka ahaan weyday. Sheekadiisa Maxamed waxa uu la wadaagi jiray saaxiibadiisa iyo dadka kale, wuxuuna mar waliba dadka weydiin jiray Florence cid garanaysa haddii ay jirto si uu ugu mahadceliyo oo ugu yidhaahdo waad mahadsan tahay maadaama aad xilli adagii soo gacan qabatay. Waxa uuna intaa raaciyey in sheekadiisu ay noqotay mid muhiim ah taariikhdiisa oo kaga duwan dhacdooyinka kale oo uu la kulmay. Inuu dib u helo Florence Lenteria Maxamed Jaamac waxaa ku qaadatay in ka badan 30 sano oo uu ku jiray weydiintii iyo wax ku saabsan halkii ay ku dambeysay. Hase yeeshee muddo hadda laga joogo 2 bilood iyo xoogaa ayuu si lama filaan ah ku helay xiriirkii haweeneydii uu maalmaha iyo habeenada badan doonayay si uu ugu mahadnaqo.
Nin saaxiibkii ah iyo gabar la socotay ayaa Maxamed oo ku nool dalka Mareykanka gurigiisa ugu tagay, kadibna gabadhii ay isbarteen, waxayna u sheegtay in ay degnaan jirtay Isiolo. Waxa uu la wadaagay sheekadii markii uu Isiolo tagay sanado ka hor, isagoo dhaawac ahaa, kalkaalisadii garab istaagtayna uu raadinayo. Gabadhii ayaa u sheegtay Maxamed inay u raadinayso gabadhaas, islamarkaana waxa ay ballan qaaday inay si weliba isugu dayeyso in ay keento xiriirka iyo halka laga heli karo Florence. Gabadhii waxa ay gashay dadaal dheer, ugu dambeyn waxa ay keentay telefoonka gacanta ee Florence Lanteri oo howlgab ka noqotay shaqadii kalkaalisnimada kuna nool ismaamulka Machakos ee dalka Kenya. Isagoo ka jawaabaya sida ay wada xiriirin ayaa waxa uu yidhi: "Waan wacay markii aan telefoonkeeda helay, kadibna waa la igu dhigay. Waxaan gartay inaysan i garanayn." Fariintan ayaa waxa ugu qoray: "Ima garanaysid, 30 sano ka hor ayaynu ku kulannay isbitaalka Isiolo. Markay kalkaalisada ka ahayd ayaan bukaanada ka ahaa, si fiican ayaad ii caawisay, mana ilaawi kari xasuustaada. 30 sanona waan ku raadinayay, waxaan doonayay inaan ku iraahdo waad mahadsan tahay." Intaas kadib Maxamed Jaamac Maxamed waxa uu go'aan ku gaaray inuu baxo oo uu tago dalka Kenya si uu usoo horfariisto, islamarkaana uu weji ka weji u yiraahdo Florence Lanteri mahadsanid, taasi ugu dambeyn u suurto gashay ayna ku kulmeen Kenya. Waxa ay sheegtay in markii uu la soo xiriiray Maxamed ay dareentay farxad, hase yeeshee waxa ay xustay in markii hore aysan si wanaagsan u xasuusan, balse markii uu sharaxaad siiyey uu dib u xasuusiyey wanaaggii iyo garab istaaggii ay garowsatay. "Markii uu soo wacay waxa uu ii sheegay in aan caawiyey xilligii aan kalkaalisada ka ahaa 30 sano ka hor isbitaalka Isiolo, xilligaasi oo gubtay, waxa uuna ahaa qaxooti aan si wanaagsan u daryeelay, sidaas ayuu ii sheegay. Waxa uuna i xasuusiyey waxa aan filayo in aan u sameeyey isaga. Markaa dib waxaan u xasuustay inuu ahaa isaga, mar hore ayaan ahayd," ayuu tiri Florence Lanteria. Florence Lanteria waxay sheegtay in dad badan ay caawisay sida Maxamed oo kale muddadii ay ka shaqeynaysay arrimaha caafimaad, hase yeeshee waxa ay intaa raacisay in aysan qaar badan xasuusan marka laga yimaado Maxamed oo isaga soo raadiyey si uu ugu mahadceliyo. Maxamed waxa uu aasaasay urur lagu magacaabo Hebta oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo sidii dadka danta yar ee u baahan gacan qabashada u heli lahaayeen adeegyo caafimaad, taasi oo si wadajir ah looga qayb qaadanayo. Waxa uu ururkan dadka ka shaqeeya ka mid ah Florence Milanteria oo sabab u ahayd in Maxamed uuba sameeyo urur ka qayb qaata caawinta dadka caafimaadka u baahan. Hadda waxa uu ku nool yahay dalka Mareykanka. Maxamed waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha caafimaadka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.